Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo oo dhigay banaanbax ay ugu soo horjeedaan dil dhowaan loogu geystay sheekh caan ahaa magaalada Gaalkacyo. Waxaa warkaan inoo faahfaahinaya Liibaan Cajiib Xaaji.
Ilaa nimankii dilay Cali lama duugayo, meydkiis wuu oolaya. Waxaan leeyahay Cali cadaalada helo, wiilka la dilay cadaalada helo. War damiirkeena abuujeena, warna lama caburin karo, warna lama caburin karo. Hooyooyin baan nahay, hooyooyin baan nahay.
Banaanbaxan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid shacabka reer Gaalkacyo ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin dilkii loo geystay Allah u naxariista ee Sheekh Cali Dheere, kaasi oo ahaa maamulihii kuleeshka Imaamu Nawawi ee qaybta gobolka Mudug. Qeybaha bulshada ee dibadbaxa yimid ayaa sheegay inay ka xun yihiin in la dhibaateeyo dadka waxgalka ee ku nool gobolka Mudug, kuwaasoo ay si wada jira ugu sheegeen in maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay soo farageliyaan kiiska Sheekh Cali Dheere, maadaama ay tilmaameen sida ay hadalka u dhigeen inay ku lug leeyihiin. Waxaana qeybaha bulshada ay socod ay ku soo mareen qaar ka mid a waddooyinka magaalada Gaalkacyo, iyagoona ku qaylinaya eryo ay ku dalbanayaan in cadaalad uu helo Sheekh Cali Dheere. Dibadbaxa nabadda ee shacabka dareenkooda ay ku muujinayeen ayaa intuu socday waxaa ka soo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka kan degmada, kuwaasoo iyagana dareenkooda ka muujiyey sida ay ugu xun yihiin dilka loo geystay Sheekh Cali Dheere, waxayna ka codsadeen shacabka reer Gaalkacyo inay isdejiyaan. Qaar ka mid a odayaashii qeybaha bulshada ee dibadbaxa ka hadlaya ayaa sheegay.
Waxaan u dirahayaa madaxweynaheedaan u diraya, haddaad halkaan imaan weydid oo aad halka kan arrinta tan aad soo faragelin weydid, waxaan ku aqoonsanaynaa Qoorqoorow inaad qayb ka tahay arrintan baan ku aqoonsanaynaa. Ma aha hadalkaygu hadal aniga iga yimid, waxaan mas-uul ka ahay inta aan sheegay. Culummadayada, odayaashayada, dadkayaga, qof maanta sayfi ma jiro. Qof kasta gurigiisa lagala bixi karaa, qof kasta gurigiisa lagala bixi karaa.
Sheekh Cali wuxuu dhintay maalintii la xiray ee inta la jeebeeyey gaari korka laga saaray. Mas-uuliyiintii dowladda markii loo tagana ay dhaheen waxba kama qaban karno, waxba yaa hadda boorka la isku qarin. Aniga ardaydii uu soo gacan qabtaa ka mid ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa, Ilaahu markaa tala hayana tabar ma hayn, markaa tabar hayana tala ma hayn. Dadka maanta inta odayaal timid ee isqiira jabaaninaysa waa kuwii shalay yidhi markii loo tegay ka gaabsaday, wuxuu yahay ma hubna, aan sugno.
Ninkaa waa la dilay, xaquuqdiisii baan rabnaa. Bannaanba aan u taagannaha waxa weeye kuwaa hadda xiran oo aan isleenaha caawiya hamin dambuu dilahayaa ninkii dilkaas iyo madaxda ka ahaa iyo ciidankiisu. Waxaan rabnaa, reer Mudug waa taqaaniin, waa meesha Soomaaliya oo dhan ay ka halqabsato markii la yidhaahdo adadayga iyo fawdada. Waa ka soo harnay, waa ka toobad keennay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan sidii uu cadaalad u heli lahaa Sheekh Cali Dheere.
Waxaan aaminsanahay dulmi inuu ku xirnaa. Waxaan aaminsanahay in hadda la dilana dulmi in lagu dilay. Waxaan aaminsanahay inaana beelaha walaalaha oo deriska loo saarayo aysan jirin. Bahashu meesha ay ka timid iyo ficilka ay ka timid iyo dabagelkeedana ay soo caddaa doonto. Waxaan rabaa bulshada meeshaan joogta iyo odayaasha iyo nagaradka inaan oga faa'iideeyo. Madaxweynihii ilaa dhacdadu dhacday taleefonka kama bixin. Wuxuu noo ballan qaaday inuu imaanahayo, inuu meeshaan imaanahayo, dhacdadanna uusan gacanta kala baxayn ayuu noo ballan qaaday.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Israel ayaa weli magaalada Gaza ka wada duqeymo xoogan. Hanad Maxamed Karaamaan oo faahfaahinaya.
Ciidamada Israa'iil ayaa lasoo dhoobay xuduudka magaalada Gaza xilli ay weli duqan ku socoto magaalada, halka ururka Xamaas iyaguna gantaala ku garaacayaan Israa'iil oo iyaduna xaaladdu ay kasii darayso. Duqeymo cusub oo ay maanta ka fuliyeen magaalada Gaza ayaa ciidamada Israa'iil waxay ku garaaceen dhismo kooban oo lix dabaq ah oo ay sheegeen inay leeyihiin Xamaas oo maamusha magaalada. Ugu yaraan 83 qof ayaa lagu dilay magaalada Gaza tan iyo markii ay bilowdeen duqeymaha Israa'iil maalintii Isniinta, sida ay sheegeen kooxaha caafimaadka, iyada oo markii horeba isbitaallada ay buux dhaafiyeen bukaanada COVID-19 ee la geeyey iyo sidoo kale dhaawacyada. Waxaan wajahaynaa Israa'iil iyo sidoo kale COVID-19. Waxaan dhexda kaga jirnaa laba cadow, waxaa sidaas yidhi Asad Karam oo ah 20 jir ka shaqeeya dhismooyinka, isagoo dhinac taagan waddo ay waxyeeleeyeen duqeymaha Israa'iil. Dhinaca kale, weeraradii u dambeeyey ee gantaalada ururka Falastiiniyiinta Xamaas mid ka mid ah ayaa waxa uu ku dhacay dhismo ganacsi oo ku yaala magaalada ganacsiga ee Israa'iil ee Talaabiib.
Halkaasoo ay ku dhaawacmeen shan Israa'iiliyiin ah, sida ay sheegeen booliska. Toddoba qof ayaa ku geeriyootay Israa'iil tan iyo markay bilowdeen gantaalada ururka Falastiiniyiinta Xamaas, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Israa'iil oo dhan waxaa ka socda weerar, waa xaalad aad u cabsi leh in lagu sugnaado, waxaa sidaas yidhi Marjo Orofinich oo ah 26 jir ardaya oo ku sugan magaalada Talaabiib. Israa'iil ayaa ciidmo ku diyaarisay xuduudka magaalada Gaza, waxayna ku sugan tahay marxalado kala duwan oo iskugu diyaarinayso howlgal dhanka dhulka ah, sida uu sheegay afhayeen u hadlay militariga.
Soomaalida ku nool Nairobi ayaa bilaabay dibadbaxyo ay ugu soo horjeedaan gumaadka Israa'il ay ka wado marinka Gaza. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kusoo diray warkan.
Dibadbaxan oo looga soo horjeedo gumaadka maamulka Israa'iil uu ka wado dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Soomaalida ku nool xaafadda South C ee magaalada Nairobi, iyaga oo waddooyinka waaweyn ee xaafaddaasi dhex socdaalayay, islamarkaana Alla subxaanahu wa tacaala ka baryayey in musiibo uu ku rido Yahuudda iyo kuwa taageersan ee gardarada u geysanaya walaalaha Falastiiniyiinta, carqalad xoogganna ku sameeyey in dadka ay ku cibaadaystaan Masjidul Aqsa oo ka mid ah masaajidada sida gaar ahaaneed karaamo uga leh xaggooda guud ahaanba muslimiinta. Mid ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey isu soo baxan ayaa waxa uu sharaxayaa dareenka rasmiga ah ee Soomaalida meel kastoo ay joogaan ay ka qabaan waxa ka socda Gaza xilligan.
Demonstration. There is no way nobody can take us from here.
Dibadbaxan markaad eegto, ma jirto waddo kale oo aan qaadi karno. Innaga micno ma noo samaynayso haddaan iska aamusno. Waxaa inala gudboon bannaanbaxyada nabadeed, maxaa yeelay xaq ayaan u leenahay. Waxaan taageeraynaa Falastiiniyiinta, waayo waxaa dhimanaya carruur, hooyooyin iyo maati kale oo aan waxba galabsan. Kuma laaban karno guriga, iskamana seexanayno, maxaa yeelay Falastiiniyiinta waxba ma cunayaan, waxbana ma cabayaan, kala orod ayay ku jiraan, gantaallo ayaa lagu garaacayaa. Kani waa dibadbax nabadeed oo xuquuq aan ku raadinayno. Guud ahaan dunida Muslimka ayaa si weyn uga soo horjeeda inay sii socdaan ficilada duqaynta ah ee ay wadaan Yahuudda, islamarkaana lagu dhibaataynayo dad badan oo Falastiiniyiin ah oo aan waxba galabsan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Markana Puntland, laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa ku geeriyooday halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen shil gaari oo galabta ka dhacay deegaanka Sheerbi ee gobolka Bari. Shil saraakiil ka tirsan laanta ilaalada wadooyinka ee booliska Puntland ayaa laga soo xigtay in shilka ay ku dhinteen laba dhalinyaro ah, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Dhalinyarada shilka ku dhaawacmay oo kasoo jeeda deegaanada koonfurta, deegaanada gobolka, deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kasoo ambabaxay magaalada Boosaaso si ay tartan kubadda cagta ah ula soo ciyaaraan fasaxa ciidka kooxo kale oo ay isku deegaan kasoo jeedaan oo kula sugan magaalada Qardho.